Dadkaygu shalayba way jeclaayeen, maayarkay ugu jeclaayeen baan ahaa. Laakiin markii ololihii la galay ee doorashadii dhammaatay waa lay nacay, dadka qaar baa igu kacay. Dadkayga waxaan leeyahay waa cashar waxbarasho oo siyaasadeed. 3 sano iyo xoogaa aan idiin shaqaynayey, dhex baan idiin ahaa. Alla ma qadarin inay ku sii nagaato dhexdhexaanshaha. Waxaan ku khasbanaaday inaan xisbigayga taageero. Waxay ahayd ballan aan hore u soo qaaday. Aad iyo aad baan uga xumahay haddaa ku kala qaybsanteen markii aan xisbigayga raacay. Waxaan jeclaanayaa inaan tabashooyinka iyo cabashooyinka inta waxqabadka ku saabsanna inaan waxqabad kaga jawaabo, inta siyaasadda ku timina inaan boogadhayo oo aan dadkayga intii ay martii aan olaha ku jiray gaadhay inay xoogaa iga tawdaan inaan dhayo, ka raaligeliyo, ka codsado mar labaad inay fursad ii siiyaan muddaxileedkayga inta yare ka hadhay inaan waxqabadka u sii wado. Su-aasha ku saabsan shirkadaha qashinka, shirkadaha qashinku waxaa gacanta shirkado madax bannaan ay galeen intii anigu aanan maayar noqon. Waxaan u imi iyagoo oo markaa heshiis kula jira dowladda hoose. Markiiba waxaanu bilownay inaanu heshiisyada akhrino. Waxaanu eegnay heshiiskaasi waajibaadka uu saarayo shirkadaha. Waxaan laga marakacayaa hadda in shirkadaha aanu ku samaynay la xisaabtan gaadhsiiyey in shuruudihii heshiiska ku qornaa qodob kasta sidiisa ay uga soo baxaan. Waa markii saddexaad ee qiimeyn lagu sameeyey shirkadaha, iyada oo markaa guddiga aanu dirnay ay talooyin soo jeedinayaan. Talooyinka ay soo jeediyaanna sixitaan meelaha qaladaadku ka jira.
Maxamed Amiin iyo Cabdishakuur tuulooyin bay maayara ka yihiin, xaafado reere degan yahay, laakiin aduu caasimadii dalka oo cid waliba joogtaad maayar ka tahay. Maayarkii Hargeysa ugu waxqabadka badnaa baad ahayd. Dadku waa ku dhaliili karaa, kuwii kaa horreeyay kuwa kaa dambeeyaana intaa ma qaban karaan. Inta ay inamadii kule ma iscasilaysaana uma malayn maayo halkaad joogto ama dowladda hoostaad joogto, hadday xitaa maanta iska casisho in qof halkaas soo gaadhsiin kara aanu jirin. Oo ay is wada ognahay, reer Somaliland way is wada ogyihiin. Labadeeda su'aalood ee aan ku weydiinaya waxay tahay: mid, kulamaan jeclayn in aad ama xisbi ololayso ama maxay ahayday, way 26,000 oo qof baa ku doortay oo reer Hargeysa oo aanu ka mid nahay oo cid walba leh. 26,000-kaa kun kuma iman xisbiga Waddaniyo qura, waxay ku yimaadeen ummad dhan oo ku dooratay. Marka taa waxaan ku weydiin lahaa, raaligelin ma ka bixinaysaa horena xagga hore inaad dadkaagii si ay dub u midaysmaan, quluubtooda usoo noqoto, adigana ay kugu noqoto inaad halkaa ka sii amba qaaddo waxqabadkii ballaadhnaa ee muddadaha? Raaligelin ma ka bixinaysaa horena xagga hore inaad dadkaagii si ay dub u midaysmaan, quluubtooda usoo noqoto, adigana ay kugu noqoto inaad halkaa ka sii amba qaaddo waxqabadkii ballaadhnaa ee muddada 3 sana aad soo qabatay, inaad dadka raaligelisoo tidhaahdo, waryaada inta nin dhalinyaro geed ka boodaayo, talada ka boodaayo, raalli ahaada, isku duubnidii baan soo celinaya reer Hargeysa? Waayo reer Hargeysa hore waxaa u dhici jirtay maayarada iyo inay waayo waxaad soo qaadatay Maxamed Amiin iyo Cabdishakuur tuulooyin bay maayara ka yihiin, xaafado reere degan yahay, laakiin aduu caasimadii dalka oo cid waliba joogtaad maayar ka tahay. Arrintaasi ma kuu qorshaysan tahay inaad ummadda intaad timaado tirado, war raalli ahaada, dibna u dhici mayso, maxay ahayd inaan cid la safto, idinkun baan idiin shaqaynayaa? Su-aasha labaadaan ku weydiina waxay tahay, waxaa jira qolajayson la yidhaahdo hore aa u siiseen heshiisna la gasheen, wakhtigooda wuu dhacay. Waa qoladan qaada xogta dadkana haysta. Horaa lagu weydiiyey su-aasha xogta dhallinyaro badan oo ka mida waaxdaasi marar badan way suuqay geliyeen. Qoladaasi dubugu maydaan cusboonaysin, tandharra maydaan gelin, lacag badanna ummadda way ka qaadaan. Kuwa ma ka takhalusaysaan? Maxaase idinka ila hadday xitaa hadday ku soo baxayaan inaa mar labaad maxay tartan gelisaan? Labadaas su-aalood baan ku weydiin, waad mahadsantay.
Magaalada Berbera waxaan ku leeyahay laba qol oo service ah. Service waa maqsin la seexdo iyo maqsinka yare ka horeeya iyo suuligiisa hoosta ka xariiqa. Weliba haddaad rabtaan wariyaashaan kaxaynaya waan geynayaa, dhexdiisaan geynayaayoo mid idinka midaan kaxaynaya waraysiga ka soo dhex qaadaya. Ballantaana meel ku qorta dee iska ukaadi. Berbera Waxaan ku leeyahay guri laba qola iyo suuligiisii. Soo iminka idinma hor fadhiyo. Weriyana waan kaxaynayaa, waraysi buu igaga soo dhex qaadayaa. Soo laba maaha. Dhulla waan ku leeyahay. Markuu Cabdalla Sandheer ahaa maayarka, anu maayar baan idin ahaa, miyaan dee idin ahaa? Haa ama maya? Idin maan ahayn, Hargeysana maayar maan ahayn. Cabdalle maanta waa wasiirka arrimaha gudaha, waa la weydiin karaa, isagaa i siiyey, anaa leh. Dhul kalena waan ku leeyahay, anaa lehoo Cabdikariin ahoo mulkiyey, wax ii diidayaana ma jiro. Laakiin guri half a million ah Hargeysana kuma lihi mid half a million ah, Berberana kuma lihi half a million mid ah. Labadaa qol baan ku leeyahay, dhulna waan ku leeyahay. Dhulkuna waa ii deeran yahay. Ilaahay hadduu isiiyana qaar kaloo badan baan ku yeelanayaa. Shacabkayga marka waxaan doonayaa, waar wararka meelaha laga leeyahay ee lagu durayay siyaasiyiintu run ma wada aha. Wallaahi baana ku lahayn guri intaa leeg iyo mid u dhow iyo marka arrinta hore, su-aasha qaybteeda hore, anugu maan odhan caydh baan ahay markaan maayarka soo doontay. Ninka i yaqaana anigu i og yahay noloshayda o dhan inaan shaqaynayo. Waxaan isharaxay anigoo guryo leh, laakiin su-aasha saan u idhi u dheh, carruurta guryaha guryaha xogaaga inaan u dhisay ka xaraashi maayo, saasaan idhi. Kilibkana la soo baxo baadha. Waxay taasi sheegaysaa inaan guryo lahaa markaa, waanan leeyahay. Mushahar ma qaadatid? Haayo, ma qaadano. Iminkaanu kuu sheegaynaa, waanaanu soo bandhiganaa markaan maayarnimada ka tagno mushaharkii aniga igu qornaa oo kun iyo xoogaa ay halku maro. Iyaduna jawaabteedu waa sidaa. Gaadhiga waan arkayay, gaadhi la wareejinayay anoo lugeynaya. Horta maayar idinmaa noqonay, dee gawaadhi waan lahaa, laakiin gaadhi 75,000 oo doollar gaadhi ma lihi. Iminkaan kuu sheegayaa, baabuur waan leeyahay, laakiin baabuur 75,000 oo dollar gaadhi ma lihi. Gaadhiga la wareejinaya anigu ma lihi. Runtu saas weeye. Gawaadhida aan leeyahay oo laba ah waa kuwaan wateed ugu aragtaan sawira markaan watadee. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland abaal buu kugu lahaa. Horta anigii isaguba dalkumaan u shaqaynaynay, labadoodubana dalkan abaal ku leenahay. Madaxweynuhu intii aan mas-uuliyadda hayay sidii wanaagsanayd ee uu ila shaqeeyey waan uga mahadnaqayaa, waan uga mahadnaqayaa. Mahadnaq weyn. Haddaad abaal u dhigtana abaalkaba ku qor. Waxaanan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha isagoo ogaa inaan xisbi mucaarada ka soo baxay, isagoo ogaa inaan xisbigay ka bixin, inuu igula shaqeeyey. Horena waanu sheegay, iminkana waanu sheegayaa. Inta badanna madaxda Afrikaanka lagama helaba. Anigana markii aan sharxay waaba liigu odhan jiray, maayarnimada maxaad ku falaysaa, xisbi mucaaradaad ka soo baxaysaa, haddaan xisbi xaakimka ku wadan maayar ma noqonaysid. Marka waxaan jecelahay inaan idhaahdo madaxweyne waad mahadsan tahay sidii aad iila shaqaysay anigoon xisbigaaga ahayn ka soo baxay, waana kaaga mahadnaqayaa. Intaasaan su-aashaana ku koobi lahaa. Qabyaaladayste horta maxaa looga jeedaa? Anigu qabyaaladayste ma waxaan ku noqday xisbaan ka soo baxay inaan iyo musharaxayga inaan dhistay? Miyaan definitionka qabyaaladayste ku qaadanaya? Afcaasha aan sameeyaa ee dowladda hoose aan ka dhex sameeyaa, ila mas-uuliyadda hayaa waa taas, miyay jiraan astaamo muujinaya inaan ahay qof eex iyo qaraabakil ka dhex samaynaya institutionka? Sifada qofku in lagu sifeeyo waa qabyaaladiiste ayaan doonayaa inaynu dib isula eegno. Aniga dadkaygu way ii siman yihiin, qarankii qabyaaladuna way ii kala socan yihiin.
Waan ka soo horjeedaa qabyaaladda, qabyaaladiistana ku noqon maayo inaan xisbigayga dhisay. Hadday qabyaaladdu xisbi aan dhisay noqonayso, waad ogeydeen adeerkay Faysal Cali Waraabe musharax buu ahaa. Haddii xanuun qabyaaladi ahayo ciidagalaan noqon lahaa, Faysal baan dhisi lahaa. Marka anigu ma qabo in sifada qabyaaladaysta aan dusha laygaga saari karo inaan Waddani dhisay. Waddanina dee saariimuu geyn aniga. Waa laga yaabaa rag siyaasiyiin inay saaru qabtay oo Waddani ku soo galeen. Aniga laakiin maalintii xisbina maan ku jiri jirin, daalkaasaan iska joogay. Maalintii aan idhi musharax baan ahoo golaha deegaanka aan u tartamaya, waxaan u tegey dhammaan asxaabta qaranka. Xisbiga Kulmiya ay ugu badnaa xisbiyada xudxutay. Imay suuro gelinoo fursaddaa imay siin inay sharaxaan. Waxaan u tegey xisbiga Waddani iyo UCID. Markii ugu dambaysana waxay oggolaaday xisbiga Waddani. Maalintaasaan xisbiga ka mid noqday oo aan soo baxay. Markaanu soo baxayna ballanqaad baan sameeyey, ballanqaad ahaa inaan musharaxa maanta i dhisay isagana maalintiisa dhisayo. Marka dee waxaan ku soo koobayaa, qofka in qabyaaladista lagu sheegaa maaha. Qofka waad dhaliili kartaa, waad diidi kartaa, shaqadiisaad qawadi kartaa, siduu wuxuu wadaad wax ka sheegi kartaa, laakiin aad shaambad aduu ku dhufsato qabyaaladayste. Anigu sifooyinka qabyaaladistaana ma lihi, institutionkan maamulana ma dhex taalla qabyaaladii. Welibana waxaan ahay qof u taagan qarannimada, waxaanan aaminsanahay in qarannimadu ay ka sarrayso qabiilka. Marka la yimaado ololihii ood adiguna xustay, lama soo helayo meel anigu aan kaga hadlay reer hebel, reer hebelow waxaa iyo waxaa, reer hebelow sidaa iyo lama soo helayo. Laakiin anigu waxaan qaaday barnaamijkii xisbigayga, waxaan horgeeyey dadka, waxaan galay safaro dhaadheer, waan ku dadaalay dadka in fariintaydu gaadho. Waxaanan u tegey dadaan isku qabiilnahay iyo qaar aanaan isku qabiilahayn labadaba intii ololuhu socday. Marka taana intaasaan kaga jawaabaya. Ummaddii baad kala qaybsaye, ma iscasilaysaa? Dee horena su-aasha waan uga jawaabay. Kursigan sharcina golaa igu saaray, goluhuna xaq buu u leeyahay inuu igala noqdo codkiisa. Inaan iscasilaano waa aniga wax iga soo go'i karo, qof igu khasbaya ma jiro. Markaa wixii aniga iga soo go'aya anay baaqi ii tahay. Laakiin kursigan aniga magaalada Hargeysa kaan layga qaadi karayn waxa weeye inaan councilor ama mudane golo deegaan in Hargeysa ii dooratay, soo ma? Laakiin maayarka waxaa ii doortay golaha deegaanka, xeerkaana saa dhigaya. Iyagu hadday la noqonayaan iyo hadday kalsoonida ay sii siinayaan ay igu haynayaan kursiga, iyaga u taallaa. Anigana waxaa ii taallaa inaan ummadda u sii shaqeeyay, haddaan doonaan iskaga tago. Marka iscasilaadda arrinta la idhaahdo waxbaa ku celcelinina. Hawl qof u taalla maaha, hawl koox u taalla maaha. Iscasilaaddu aniga ii taallaa, go'aankeedana anaa iska leh. Kursiga inaan waayaana Hargeyso dhan uma taallee, xildhibaanada golaha deegaanka u taallaa, iyagaana marka hore ay doortay.
Kolley su-aalihii aan 8-dii subaxnimo haynay maayar iyo koonu hadda haynaa isku mid maaha, oo de waa waqti dambe, 4 saac oo dadkaas su-aalo badan aan qabnay ku weydiiyey, asxaab way ku mahadsan yihiin. Intii aan hore lagu weydiin baan ku weydiin lahaa. Mudane maayar, sida aad u sheegtay agaasimo waaxyada dowladda hoose in hal qof deegaanka ka soo jeedo, saddexna isku deegaan yihiin, bal waxaad noo sheegtaa inta kilomitir ee Hargeysa ka dhistay, tirada waddooyinka iyo degmooyinka si ay u kala dhisteen. Mudane maayar, aan waxaan galaa xaafadda 150-ka. Waddooyinka tusaale ahaan Gerish Gacan oo aan sii galo, waddadan habeenkii usoo maray subax xitaan usoo maraaba way googaayin, ama 150 ha haato ama Xeraawr ha haato ama ha haato Geerish Gacan. Waa run, Hargeysa meelo kale waa la dhisay. Maxaa kaaga qorshaysan? Xaafado badan halkaa ku yaala waad aragto waddooyinkoodu burbursan yihiin. Maxaa maayar kaaga qorshaysan? Bulshaduna waxay doonaysaa in madal ay kulan kugula yeelato. Diyaar ma u tahay haddii aan madashaa diyaarino inaad imanayso?
Oo dadka su-aalaha si madax bannaan uga jawaabayso. Waad mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saan hore u sheegay, magaalada Hargeysa imanka waa 9 caasimadood, baahideeduna way badan tahay. Waddooyinka qabyada u hi kuwa aanu samaynay bay 1000 jeer ka badan yihin. Mid su-aasha waan uga faa'iidaysanayaayo, wada xisaabtankan annagu nagu soo afgo-ay, waxaan doonayaa maanta inaan halkan uga faa'iidaysto cashuurta wadamarista. Soo waxa ugu badan in la weydiiyaa wadda maaha magaalada Hargeysa, soo maaha? Cashuurta wadamarista dowladda hoose ma qaado, dowladda dhexaa qaada. Waa daba soconaa cashuurtaa bar ka mida in loo soo celiyo si aanu caasimadda wada waddo uga dhigno. Ileen gaadhiga waddada maraya cashuurta laga qaado ayaa waddada lagu dhisayaa, soo maha? Dowladda dhexaa qaada. Su-aasha tan ku xigtay ay weydiinaysaan qolada xukuumadda dhexe, cashuurta wadamarista idinkaa qaada, imise waddaa dhisteen sanadkii tegey? Su-aashaa la weydiiyo. Annagoona cashuurtaa qaadin maxaanu qabanayaanu dhisnay? Waa saa su-aashu. 103 kilomitir baanu 3 sano iyo xoogaa ku dhisnay oo 71 waddaa. 40 waddo waanu dayactirnay oo 60 kilomitir oo ka mid aanu dayactirnay. Hal biriij oo cusub waanu dhisnay. Biriijka weyna oo dumayna oo annaga aan mandatekeyga ahayna wasaaradda howlaha guud shaqadeeda ah, markaanu aragnay inuu dumayo, mandate ahaan anagu ma lihin biriijada, laakiin dadka iyagu xaafadda Sheekh Nuur bay ahayd, waad ogeydeen markuu roobku daayo isumay tallaabi jirin. Dee ma waxaa la odhanayaa howlaha guud baa la sugayaa? Mudnaan baan ka dhiganay, waanu samaynay, wixii ugu mudnaana way ahayd xaafadda. Biriijka weyn wuu dumayaa baa la yidhi. Madaxweynaha ii yeedhay, wuxuu iga codsaday inaan shaqadaa qabto. Dowladda hoose way qabatay, alxamdulilah. Biriishkii maanta intay biriishada kale inoo dhammaanayaan werwer uma qabno. 14 buundo oo kuwa laga tallaabo ah oo dadku ay dhib ku qabeen Hargeysa waa samaynay. 33 biyo taloona waa samaynay. Biyo mareenno laga wada baqay oon maamuladii maayaradii iga horreeyey mid quri u badheedhina waan sameeyey. Haddaad iminka saldhigga tagtaan, ka iminka aanu tallaabnin dooxa ku ridnay ayaa ugu dambeeyey, ka Goljanno ka socda ayaa ugu dambeeyey. Biyo mareennada noocaasa dowladdii igu horreeyey, maamulkiiladii igu horreeyey kumay dhici jirin. Ka Birjeex ee weyn baad aragteen, halkii xaraf ahaan jirtay kuwaanu ka tallaabina waa aragteen. Faarax Cumar, biyo mareennada noocaasoo kharashkoodu aad u badan yahay dowladda hoosaa samaysay. Waan kula qabaa guri kastoo Hargeysa ku yaalla inaan waddo laami hormarin. Waan kula qabaa Hargeysa in waddooyinkeedu googo'an yihiin, laakiin waxaa la kala jarayaa duruuftaanu ugu nimi halkan. Annagu waxaanu dhaxalay maamulkeeda la wareegnay magaalo bilaa wadda ah, waddooyinkeedu googo'an yihiin. Tamartayadu intaasay noqotay inaanu qabanno. Waananu ognahay in waddooyin badani qabyo yihiin oo dhiman yihiin. Dadaalkii waa haynaa, dhaqaalaheennana way ku xidhan tahay. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa inay naga gacan siiso si aan waddooyin badan u dhisno. Ciddii aan la soo gaadhin waa la soo gaari doonaa. Kuwa la soo gaadhina waa inay alxamdulilah yidhaahdaan oo ay weliba gacan ka geystaan in waddooyinka kale ee jaarkooduna dhismaan. Su-aasha waddooyinka waa saas. Degmooyinka iyo sida maadaama waxaa tidhaa haddaad agaasimayaasha su-aal la weydiiyey bay ahayd, inaana jeclayna waan sheegay inaan saa u jawaabo, aqoontooda inaan ku xushayna waan sheegay. Waddaduna waa saasoo kale un, jacayl aanu jecellay maaha, laakiin waa baahi markaa taallay oo laga jawaabay un. Marka waddooyinka noo dhismay ee Hargeysa u dhismay, anuu odhan maayo degmo u dhismaya, dee waa intaasoo waddo. Haddii degmo degmo loo jejebiyana, maalintii bandhigga iyo waxqabadkaanu soo dhigna waa soo bandhignay. Waddo kastoo degmo loo dhisayna adunbaa maraya oo anaa maraya. Waddo kasta oo magaalada gudaheeda laga sameeyo reer Hargeysa umaa wada leh. Marka ama Macalin Haruun ha laga sameeyo, ama Koodbuur ha laga sameeyo, ama Maxamed Mooge ha laga sameeyo, ama Cobistonka May ha laga sameeyo, Waxani waa wax iswada fiirgaraynaya. Waddo kasta oo aan samaynin anigu Hargeysa maanu dhisaynaa, degmo gaara uma dhisayno. Laakiin dee siaan horeba uga jawaabay, waa laga yaabaa degmooyinka qaar in markan imankaanu soo bandhigayna ay iyadu liidhgaraynayso. Waxaa laga yaabaa waxbarashada in qolo kale liidhgaraynayso. Waxaa laga yaabaa caafimaadka in qolo kale, haddii buundooyinka la tiriyo degmo kale. Markaa degmaba baahidii markaa u badnayd soo gudbisatay baanu qabanay. Ee macnaheedu maaha uun degmadaasaa loo badinayo waddooyinka loo dhisayo, koodbuba 15 wadda laga dhisaa maaha. I hope inay jawaabtaasi su-aasha ka jawaabayso. Arrinta kulanka dadweynaha, dadkaygu xaq bay u leeyihiin imakaba kulamo. Horta waan samaynaa, waana daawataan iyadoo annagoo dadkii la kulmayno degmo heer degmo ahoo su-aalan aynu weydiinayaan. In sagaalka degmoba dad laga soo xulo oo la keeno oo lasoo qabtana aan waxba kama qabo. Haddaan intanoo wariye ahoo waxaasoo su-aalo adagii weydiinayba soo hor fadhiistay, shacabkayga i doortay aan jecelahan accountable-ka u ahay, seenun hor fadhiisanayn. Ha goorteeda iyo wakhtigeeda xitaa isagoo waxaan ogolahay iska googoosa waan ogolay, laakiin dee inta maqaaxi la tago in la yidhaahdo kaale Cabdikariim baa maqaaxi heblaayo imanaya anoon imanin oon ballan ku lahayn, oo nuxurka laga qaado, inta qof microphone la hor dhigo inta kale laga gooyo, dabeetana dhaa wuu imanaya, Cabdikariim baa imanaya. Haddii hadalkaa la wada dhegeysan, waxa laga yaabaa ninkaasi inuu hadalka saa wada odhan, dabeetana magaaladii Hargeysa o dhan ma timaado maqaaxidii. Dee wada xisaabtan maaha, kulan dadweynena maaha. Laakiin dadkayga jecel ama aan jecelay, kuwa iga soo horjeeday, kuwa kaleba, maqaaxi waan u tagaa, waana ii yeedhan karaa, shaah waan wada cabi karnaa. Taa waxa la dhahaa maayirkii oo la shaahiyey dadkiisaa la dhahdee. Laakiin wada xisaabtan maaha, meel ku habboon su'aale in laisku weydiiyana maaha. Laakiin dee meel sidan oo kale ah oo dadweynaheenu fadhiyo, degmada soo diyaarsata, diyaar baanu ahay, waanan u tegayaa. Laakiin hadduu qof walba dadka kaale u kaale kaale la xisaabtan kaale soo, dadku waa kuweede huu, dadku waa yade, dadku adiga keligaabaa. 1.5 million baynu ka hadlaynaa dada. Sidee lagu soo xulayaa tirada dadkaasi sagaalka degmo looga soo xulayaa? Adduunyada doodaha noocaas institutions baa qabtaa, iyagaa ka shaqeeya, dadkana way u bandhigaan say kusoo xuleen dadka. Degmo walbana cid bay kasoo xulaan, genderkay eegaan, da'day eegaan, aqoontay eegaan. De haddii dadaalka aynu bixinayno waa samaynaynaa, haddii kalena kaayagaan iska wadananaayo heer degmana waa ku qabanaynaa, mid guudna waa abaabulaynaa. Laakiin anu waxaan jecelahay saan looga odhan waayo waanaa ku ammaan helayn. Waxaa laga yaaba markaa inana taahdaan qaaruu jecel yihi hol kusoo xaraystay. Marka in cid naga gacan naga madax bannaani ay xulato soo xusho waan ogolay. Anugu diyaar baan ahay xilli kasta iyo goor kasta iyo madal kasta, diyaar baan ahay dadweynaha inaan la kulmo. Waa mahadsantiin.